Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ay ka mid yihiin.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sanad ka bacdi markii la doortay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maxaa uu qabsoomay haddaba muddadaas sanadka? Warbixin ayaan idiin haynaa halka ay isla marayaan xukunka madaxweyne Ciro iyo sidoo kale xaaladda dalka soo koobsanaysa. Eritrea oo si rasmi ah uga baxday urur goboleedka IGAD. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Marcus Wejel oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Sweden ayaa taageero buuxda u muujiya aqoonsiga Somaliland kadib hadalkii Senator Ted Cruz. Turkiguna wuxuu xog cusub ka bixiyey saldhigga dayaxgamceedyada ee uu Soomaaliya ka dhisanayo. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waxaa ku bilowna daawadayaal wararkii iyo xogaha waqti xadar ka soo gaadhaya warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa waxay u dhigan yihiin sidan. Xildhibaan Marcus Wichel oo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden kana socda xisbiga Sweden Democrats SD ayaa si cad u taageeray hadalkii dhowaan senator ee Ted Cruz uu kaga hadlay muhiimadda Somaliland u leedahay amniga badda, istaraatiijiyadda Maraykanka iyo la dagaalanka saameyntaasi kordhaysa ee Shiinaha. Marcus ayaa isagoo ka falcelinaya hadalka senator Ted Cruz waxa uu bartiisa X ku sheegay oo uu yidhi: "Waxaan si buuxda u taageersanahay arrintan. Haddaba aan samayno taariikh annaga oo isla markaana aqoonsanayna madax bannaanidooda, islamarkaana ilaalinayna danaha dunida xorta ah ee gobolka." Hadalkan oo lagu tilmaamay mid culays diblomaasiyadeed ku kordhinaya doodda caalamiga ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland ayaa imanaya xilli ay kor u kacday xiisadda Geeska Afrika, gaar ahaan amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo xulafaynta ee dalalka reer galbeedka ee ka dhanka ah quwadaha soo koraya. Xildhibaan Marcus ayaa hore uga caanbaxay inuu taageero siyaasadeed siiyo Somaliland, isagoo ku sifeeyey dal leh xasilooni siyaasadeed, dimuquraadiyad shaqaysa iyo awood ciidan oo amniga gobolka door muuqda ku leh. Hadalkan cusub ayaa sii xoojinaya mowqifyada Yurub iyo Maraykanka kaga imanaya taageerada sii kordhaysa ee Somaliland, iyadoo dhowaan Senator Ted Cruz uu ku baaqay in Maraykanku si rasmiya u aqoonsado Somaliland, taasi oo keentay falcelin xoogan oo caalamka. Isku soo wadaduba, bayaanka Marcus ayaa wuxuu uu ka dhigan yahay in doodda aqoonsiga Somaliland si deg deg ah ugu socoto golaha sharci dejinta ee dalalka waaweyn ee reer galbeedka, waxaana la filayaa in hadalladan isdaba joogga ah ay cadaadis cusub saaraan dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub xilli ugu muhiimsan ee ay Somaliland raadinayso taageero istaraatiijiya oo heer caalamiya. Muuqaalkaasi waa maalintii uu xilka la wareegay. Sannad ee buuxa ayaana ka soo wareegtay markii uu xilka ee loo dhaariyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Ciro oo noqday madaxweynihii lixaad ee Somaliland kadib ee doorashadii dhacday ee 13-kii Noofembar 2024, maanta oo ay ku beegan tahay maalintii uu xilkaa la wareegay sannad ka hor. Warbixinta waxaynu ku falanqaynaynaa waxqabadkiisii sanadkaasi, meelaha uu guulaha ka gaadhay, kuwa uu ku guuldaraystay iyo xaaladaha guud ee dalka maanta ee lagu jiro. Waxyaabaha qabsoomay ee madaxweyne Ciro sanadkaasi u horreeyey waxaa ka mid ah qaramaynta ciidamada madaniga ah ee bariga. Mid ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee madaxweyne Ciro lagu xasuusan doono waa qaramaynta ciidamada madaniga ah ee SSB iyo sidoo kale G36, kuwaasi oo ah ciidan beeleedyo kala duwan. Tani waxay ahayd tallaabo muhiima. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro wuxuu magaalada Ceerigaabo ka dhigay oo u dhigay gogol nabadeed oo lagu guulaystay in lagu soo afjaro qaar ka mid a colaadihii beelaha, inkastoo loo dhammayn ee nabaddaasi oo beelahaasi mid ka mid a ay ka maqnayd, haddana gogashaasi waxa ay ka mid tahay dadaalada nabadeynta ee sanadkan muuqda. Madaxweyne Ciro balqaadkii ololaha ee kordhinta mushaharka ciidamada ayuu ka dhaweeyey, wuxuuna noqday mid ka mid a qodobadii ugu horreeyey ee qabsooma. Dhammaanna qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa mushaharkooda loo kordhiyey sanadkii koowaad.
Sidoo kale, inkastoo weli si buuxda loo dhammaystirin, haddana xukuumaddu waxay si rasmi ah u bilowday dibudhiska labada wado ee Baleygubadle iyo sidoo kale ee Baki, kuwaasi oo ololaha ka mid ahaa mashaariicdii muhiimka ahayd ee uu ballan qaaday. Berbera ayaa sidoo kale noqotay magaaladii ugu laydhka jaban Somaliland kadib go'aamada xukuumaddu ay ka qaadatay. Sidoo kale magaalada Gabiley qiimaha laydhka ayaa hoos u dhacay, taasi oo sahlaysa in dadka dayartii ay helaan adeegyo koronto oo jaban. Haddii aynu eegno dhinaca arrimaha Ciro sida weyn ugu ololeeyey ee la odhan karo cod ayuu bulshada kaga helay, waxaa la filayay xitaa haddii ay fuli kari waayaan in la helo saansaan muujinaysa inay tahay wax rajo ee leh. Waxaa ka mid ahaa midnimada bulshada oo ah ballanqaadkii ololaha ugu weyn. Ilaa hadda kama muuqdaan wax horumar oo la taaban karo. Khilaafyo cusub ayaa ku soo kordhay, halkaa kuwo horena aan xal buuxa loo helin. Dad badan waxay rumaysan yihiin in midaynta halkii ay ahayd inay hoos uga sii dhacday. Dhinaca kale, weli lama arag siyaasad arrimaha dibadda ah oo xukuumadda Ciro. Diblomaasiyad muuqata oo cusub laguma arag ee dunida, iyadoo xiriirada ee dibadda intooda badan ay ku joogaan heerarkii dowladdii hore amba hoosba uga dhaceen. Inkastoo Somaliland xidhiidho cusub la samaysatay ee dalka Qatar, iskudayga xidhiidhka inay dowladda xidhiir la wada samayso ee Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa ah wax isweydiin leh sida laiskugu wadayo Imaaraadka iyo Qatar oo ah laba dal oo colaad siyaasadeed ka dhexayso. Weli si cad uma muuqato wax natiijaan ah ee kamay soo bixin arrintaasi. Xidhiidhka Etoobiya oo ah waddanka gobolka ugu awoodda badan, saaxiib weynna la ahaa Somaliland, ayaa weli madmadow badan ee ku jira, mana cadda halka uu jihaysan doono sannadaha soo socda. Sidoo kale xukuumaddu weli kama aysan soo saarin xal cad oo ku saabsan dagaalka hawada ee iyo arrinta e fiisaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay dadka Somaliland khasab kaga dhigtay inay ku soo galaan e fiisaha, waxaana nasiib darraa inaysan jirin qorshe siyaasadeed oo cad oo xukuumadda Ciro arrintan ee ku wajahday. Arrimaha sixir bararka lama maarayn ee sixir bararkii qiimaha miciishada ayaa cirka isku shareeray iyo shilinka Somaliland oo sidoo kale hoos dhac ee joogtaha ku jira. Dadka danyarta ah ayaa saamaynta ugu daran ee dareemaya. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu muddo hal sano gudaheeda in ka badan 40 suxufi ayaa xabsiga la dhigay, taasi oo dhaawac weyn u geysatay ballanqaadkii xukuumadda ee ahaa ilaalinta xorriyadda hadalka. Arrintani waxay abuurtay cabsi xooggan oo ku saabsan mustaqbalka saxaafadda madaxa bannaan, waxaanay xukuumadda ee kala kulantay dhaleecayn caalami ah oo ee sumcadda Somaliland waxyeeli karta. Sanadkii koowaad Ciro wuxuu ahaa kii ugu dhimashada badnaa magaalada Boorama kadib banaanbixii ka dhacay halkaasi. Dowladda ayaa afar jeer bedeshay go'aankeedii ku saabsanaa xiisadda buugga Xeer Ciise, taasi oo welwel ku abuurtay bulshada ee ku saabsan sida xukuumaddu uga jawaabi karto xaalado ka weyn amba ka adag, maadaama ay ku hafatayba buugga Xeer Ciise. Laga bilaabo bariga ilaa galbeedka Somaliland abaaro culus ayaa ka jira, ilaa haddana ma jirto gurmad muuqda oo xukuumaddu ka samaysay amba ay u samaysay dadka ugu daran ee qaba dhibaatada. Isku soo wada duubo, sanadkii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro wuxuu ka koobnaa guulo la taaban karo iyo dhaliilo cusub oo dhinacyo badan leh. Inkastoo arrimo muhiima uu qabtay sida qaramaynta ciidamada, hoosu dhigidda laydhka iyo bilowga waddooyinka, haddana dhinacyada kale oo aad bulshada xasaasi ugu ah ayaa ay ka muuqdaan hoosu dhac, sida midaynta bulshada, siyaasadda arrimaha dibadda, sixir bararka, abaaraha, xorriyadda saxaafadda. Dadka Somaliland maanta waxa ay isweydiinayaan sanadka labaad maxaa la filan karaa, dalkase halkee ayuu u socdaa? Dowladda Eritrea ayaa maanta ku dhawaaqday inay si rasmiya uga baxday urur goboleedka IGAD, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Eritrea ayaa sheegtay inay si toos ah ugu wargelisay xogayaha guud ee IGAD go'aankan oo ay kaga baxday ururka, kadib markii ay muddo dheer ka cabanaysay inay IGAD ka leexatay ujeedadii loo aasaasay. War-saxaafadeedkan ayaa xusay in Eritrea ay door muuqda ka qaadatay dubahabeynta IGAD 1993kii iyo dadaaladii lagu xoojinayey ee nabadda iyo xasiloonida gobolka, balse sanadaha ee ugu dambeeyey, gaar ahaan tan iyo 2005, ururku uu noqday qalab siyaasadeed oo lagula beegsado dalalka gaar ah, taasoo sababtay in Eritrea ay hakisa bay yidhahdeen xubinnimadeeda 2007, inkastoo Eritrea ay dib u hirgelisay xubinnimadeeda IGAD.
Bishii Juun 2023, iyadoo rajeynaysa isbeddel iyo dubahabayn, haddana wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ururku uusan waxba ka bedelin habdhaqankiisa, islamarkaana uu ku guuldaraystay inuu fuliyo waajibaadkiisa sharci. Sidaas darteed Eritrea waxay sheegtay inay ku qasbanaatay inay si buuxda uga baxday IGAD, maadaama aysan ka helin wax faa'iidaha istaraatiiji ah iyo door muuqda oo ay ku kordhiso xasiloonida gobolka. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay inay hadda ku jirto marxalad dhisme saldhigeeda hawada sare ee Soomaaliya. Madaxa tiknolojiyadda iyo shirkadda Baykar, Selçuk Bayraktar, ayaa sheegay inay tani noqon doonto fursad cusub oo labada dal u furaya bog cusub oo ku saabsan tiknolojiyadda cirka iyo hawada sare. Selçuk ayaa sheegay in saldhiggan ay si wada jir ah u isticmaali doonaan shirkadaha ee Roketsan iyo Fergan Space, kuwaasi oo haatan qorsheynaya in gataaladooda aaladaha ee lagu raro dayaxgacmeedyada ay ka bilaabaan Soomaaliya si ay si madax bannaan u gaadhaan hawada sare. Turkigu wuxuu Soomaaliya ee ka dhisanaya garoon hawada sare ah oo ku yaal meel u dhow ee dhulbaraha. Haddii aad leedahay xeeb ku fidsan badweynta, waxaad saameyn kartaa meel laga galo dayax gamceedyada, ayuu yidhi Bayraktar oo ka hadlayey madasha Take Off Istanbul. Soomaaliya ayaa ku tilmaantay meesha ugu wanaagsan. Soomaaliya ayuu ku tilmaamay meesha ugu wanaagsan ee laga geli karo dayax gamceedyada adduunka. Waxaa jira, buu yidhi, 12 goobood oo noocaasa, mid keliya ayaa hadhay, midka ugu wanaagsanna waa kan Soomaaliya oo laga hirgelinaya, buu yidhi. Dowladda Turkiga ayaa halkaasi ka bilowday dhismaha, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in saldhigga hawada sare ee Soomaaliya uu cabirkiisu dhan yahay 30 lagu dhuftay 30 kilomitir oo saldhigga hawada sare ah. Mustaqbalkan waxaan higsanaynaa, buu yidhi, inaan halkaasi ka howlgelino gantaaladeenna aan iskeen u soo saarnay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Bayraktar. Si kastaba, mashruucan ayaa loo arkaa mid horumar weyn u keenaya iskaashiga Ankara iyo Muqdisho, kana dhigaya Soomaaliya mid ay dalalka Afrika ee leh xarumaha casriga ee laga diyaariyo lagana gano dayax gamceedyada loo dirayo ee hawada sare. Qodobkaasi ayaa daawada lagu dambeeyey xog iyo warar iyo wixii aan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.